Xarirta u qabo, xarirna dhow laga yaacaya, toos baa looga yaacaya. Xarir ku qabo, xarir ku qabo, ilaa dayacna ugu qabo, dayacna ugu qabo. Gebigeeduba meesha wataa eeg, annaga iska haysana. Dhulku waa inaga arkaya, waa iska nabad, reerka iska yaacyaacaya.
Dayac bay dhaafeen.
Wataa magaaladii Xareeradna. Allahu akbar.
Ilaa dayac wataa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Dadkii layga beeray waxaan in yar idin xasuusinaya, bishii Rabadaan wax yar baa ka hadhay. Ilaahay caafimaad qab haynagu gaadhsiiye. Dadka masaakiinta ee walaalaheen raashinka bishaa Rabadaan aynu dhigno, aynu ku caawino waxa ay ku afuraan bishaa Rabadaan aynu dhigno. Walaalayaal, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ajarka iyo xasanaadkaas, lambarka shaashada hoose ayaan kusoo qorayaa. Wixii aad awoodaan ee karaankiina, dadkii layga beerayow, lambarkaas kusoo hagaajiya. Ifkaa wax layskugu yahay ee aakhirahee wax layskumaha, ifkaa wax layskugu tara. Dadka masaakiinta ee walaalaheen ee bisha Rabadaan aan haysan waxa ay ku afuraan oo ay quutaan aynu ka farxino oo bisha Rabadaan raashinka aynu dhigno. Muuqaalkiina maanta aynu guudagalno. Waxaanu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno rag basaasiina oo maleeshiyaadka beesha Ciise ay soo dirsadeen oo qacanta lagu dhigay. Waxaana qacanta ku dhigay ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi ayaa qacanta ku dhigay. Maleeshiyaadka beesha Ciise markii ay jabeen, markii ay ku jabeen dagaaladii ay soo qaadeen, waxa ay soo dirsadeen rag basaasiina ayay soo dirsadeen. Nasiib wanaag, raggii ay soo dirsadeen ee basaasiinta ahaa ay doonayeen inay usoo basaasaan ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi, nasiib wanaag qacantaa lagu dhigay. Gadabuursi sanadkaa maanta dagaal buu diyaar u yahay. Maleeshiyaadka beesha Ciise adeer qacan baa la saaraya. Dhulkan adeer Ciise waa laga nadaafidinaya. Asalkiisii hore Ciise halkuu ka yimid ayuunbaa lagu celinaya. Dhulkan Ciise martibuu ku ahaa, abtinimaa dhulkan lagu soo dejiyay iyo baryootan ayuu Ciise dhulkan ku soo degay. Dhulkii wuxuu moodayba Ciise inuu isagu leeyahay, laabtaaba u garaacanaya. War dhulkan inta Ilaahay ka sokaysa waxaa ka dambaabi kara oo laabta u garaacan kara waa Gadabuursi. Gadabuursi cid aan ahayn oo dhulkan sheegan karta oo ka dambaabi karta oo haba yaraatee ma jirto. Ciise dhulkan waa ku marti, marti edeb lagu noqon waayo soo maha. Dhulkan adeer waa lagaa raafaya, waa lagaa tirtiraya. Asalkaagii hore halkii aad ku timid ayaa lagugu celinaya. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa: doqonna ha u gargaarin, hana gargaarsan. Dhulkan abtinimaa shalay lagugu soo dejiyey, abtinimadii shalay lagugu soo dejiyey ayaa ilaa maanta lagaaga xishoonaya. Dhulkii waxaabaad moodayba inaad Ciisow adigu aad leedahay. War dhulkan ma sheegin kartin, mana lihidid. Dhulkan Gadabuursi kama kaftamo, Gadabuursi dhulkiisa kama kaftamo. Dhulka Gadabuursi gorgortan ma gelayo inta Ilaahay ka sokaysa. Dhulkan adeer Gadabuursi baa iskale, isagaa ka dambaaba, amarkiisaa ka shaqaynaya. Ciisow, dhulkan waxaa kuugu talinaya Gadabuursi. Haddaad ogolaanayso iyo haddaanaad ogolaanaynba, inta Ilaahay ka sokaysa dhulkan adeer waxaa mas-uulkaaga ah Gadabuursi baa mas-uulkaaga ah. Iyagaa ka dambaaba, iyaga cid aan ahayn oo laabta u garaacan karta oo haba yaraatee ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele yaanu been idiin sheegin. Maleeshiyaadka beesha Ciise adeer cagta ayaa la marinaya, waa laga tirtiraya deegaanadan. Ciise soo muu diidin nabadii iyo wanaaggii iyo wada noolaanshihii iyo wada degnaashihii? Soo muu diidin Ciise? Adeer dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise isagunbaa dhulkan adeer ka guuri doona oo ka qixi doona. Afarta calal ee ka taalla iyo maatidiisa Ciise ha ka urursado adeer, ha ka qaxo. Sheedaa lagu tilmaamayaa Jabuuti, fartaa lagugu fiiqaya. Wataa Jabuuti haddaad aadaysiiyo haddaanad aadaynba, Itoobiyana waa taa haddaad u qaxaysiiyo haddaanad u qaxaynba. Adeer dhulkan yaa lagu wada dagaalami maayo. Adeer ninkii dhulka iska lahaa ayaa kule dhulkayga iiga guuro oo iiga qax, ka guuro, xamaamtaada ka ururso oo ka qaxo dhulka. Soo iskumaa soo jeedin Gadabuursi oo kaa sii jeeda? Sow Ciisow adigu iskumaa soo jeedin? Wixii aad ka hesho waxba annaga hanaga siin. Gadabuursi sanadkaa maanta dhulkiisa cid dagaal ku qaadi karta iyo cid muran gelin karta iyo cid gorgortan gelin karta oo haba yaraatee ma jirto. Maleeshiyaadka beesha Ciise waxa ay wadaan ku qabsahee ku qadimayside, laakiinse Gadabuursi dhulkiisa laguma qabsan karay. Waad soo khaldanteen markaad istiraadeen Gadabuursi dhulka ku qabsada.
Wallaahi waad soo khaldanteen, waddadii khaldanayd ayaad marteen, laakiinse wixii aad ka dheeftaan waxba annaga hanaga siinina. Dhulka ayaa laydinka hooseysiinaya. Gedabuursi ma kaftamaan, dhulkooga kama kaftamaan, gorgortan ma geliyaan. Intaa abtinimay xiirinayay. War waxay idinku lahaayeen Gadabuursi, war walaalayaalow, dhiiggiina ma rabnay, na daaya. Walaalayaal, dhiiggiina ma rabnay, Ciisow na daaya oo nabadda aad ku nooshihiin ku noolaada, walaalayaalow. Ciise waa uu diiday. Waxa uu Gadabuursi ka dalbanayaa xasuuq. Gadabuursina way idin xasuuqi. Waa hore Gadabuursi idinka adkaaday. Gadabuursi idinku noqnoqon maayee. Ciisow, idinkaa dayn waaye Gadabuursi. Ismaaciil Cumar Geele ayaa dabada idinka soo rixaya oo dabka idinku guraya. Dambiil daba ayaad ku ciyaaraysaan, dambiil daba ayaad ku ciyaaraysaan. Wixii aad ka dheeftaan waxba annaga hanaga sin. Nimankan Gadabuursi baa la niman loo hanjabay iyo niman dhulkooga la sheegan kara iyo niman dagaal lagu booteeyo maaha. War cidda loo booteynaya iyo cidda loo hanjabaya waayo, miyaanay Gadabuursi ahayn? Nimanka dhinacooga dhulka lama dhigo. Waxa keliyaatay Gadabuursi sanadkaa maanta ay u heelan yihiin ama ay yaqaanaan waa dagaal. Nimankani yaa duulimaadna Ciise kuma aha, oo nimankan dhulkoogii baa lagu soo duulo, dhulkoogiinbay difaacanayaan. Gadabuursi weligii yaa reer kumuu duulin oo reer muu dulmin. Gadabuursi waxaa keliya tuu iska ilaaliyaa waxa weeyaan waa dulmiga. Gadabuursi isna ma jecla in la dulmiyo. Cidda soo aada xaggan Gadabuursi waa maalinkii adduunyada ugu dambeysay, waa laga tirtirayaa, time is over. Markaa Ciise naf unbaa wada sanadkaa maanta. Ciise qacanta Gadabuursi qacan aan ahayn sanadkaa maanta kuma baxayo. Waxa uu taagan yahay, Gadabuursow kaalay xasuuq, Gadabuursow kaalay. Isagaa u yeedhanaya Gadabuursi, isagaa isku soo jeedinaya. War libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo, adeer. Keynta laba libaax kama wada taliya, hal libaaxunbaa ka taliya. Dhulkan adeer Gadabuursi cid aan ahayn oo ka talin karta oo haba yaraatee ma jirto. Baabacadaa timi may kasoo bixi. Ciise adeer sidii loogu taliyunbuu qaadanaya qasab, waayo dhulkan adeer waa ku marti. Ninkii adeer dhulkan iska lahaa siduu kuugu taliyo ayuunbaad yeelaysaa, Ciisow. Bal waxaan idiin hayaa maleeshiyaadka beesha Ciise oo soo dirsaday rag basaasiina, doonayana raggaasi inay usoo basaasaan ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi. Nasiib wanaag, ciidankii Gadabuursi ayaa gacanta raggaas ku dhigay. Waraysi toosana waa laga qaaday. Bal in yar waxaad ila daawataan ragga laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise ee basaasiintaha. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Xarar saa u qabo, xararna dhow laga yaacaya, toos baa looga yaacaya. Xarar, xarar ku qabo, xarar ku qabo, ilaa dayacna ugu qabo, dayacna ugu qabo. Gebigeedu waa meesha wataa. Eega annaga iska haysana dhulku waa inaga arkaya, waa iska nabad, reerka iska yacyaacaya.
Dayac bay dhaafeen. Wataa magaaladii Xareeradna. Allahu akbar.
Ilaa dayac wataa.
Idinka arkaya waa maleeshiyaadka beesha Ciise oo laga qabtay rag basaasiina. Raggaas waxa ay doonayeen inay usoo basaasaan ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi ayay doonayeen inay usoo basaasaan. Maleeshiyaadka beesha Ciise markii ay ku jabeen dagaaladii ugu dambeeyey, weliba dhirbaaxooyin culus lagu dhuftay, weliba jab xoogan uu soo gaadhay, idinka arkaya nafla caaridkii inay rag basaasiina ay soo dirsadeen. Raggii basaasiinta ay soo dirsadeenna nasiib wanaag waxa ay galeen gacanta Gadabuursi ayay galeen. Ciise sanadkaa maanta si walba waa u jabay. Lafkaa weyni way ku jabisaa, Ciisow. Gadabuursi lama dagaalami kartid, iskama celin kartid, la awood ma tihid, maati yar baa tahay. Gadabuursi xasuuq ha ka dalban, Ciise. Waxaanu ku leenahay dhulkan martibaad ku tahay, marti edeb la noqo. Inta Ilaahay ka sokaysa dhulkan waxaa mas-uulkaaga ah Gadabuursi. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise isagunbaa dhulkan ka guuri doono oo ka qexi doona oo ka yaaci doona. Asalkaaga hore halkaad ka timid ayaa lagugu celinaya. Ciise waaga hore dhulkan wuxuu ku yimid uu ku soo degay waxa weeyaan abtinimo iyo baryootan ayuu kusoo degay. Gadabuursina way iska daayeen maadaama uu abti ku waashay. Ciise way iska daayeen. Waxaaba la yidhi ba doqonba ha u gargaarin hana gargaarsane. Dhulkiibaabay damceenba Ciise, dhulkii Gadabuursi ayaabay damceenba Ciise. Dee Gadabuursina waa ka ku kacay, waa ka Gadabuursina ku yidhi dhulkaygan Xaashaa lilaahi bay kaa tahay inaad soo damaacido baabacadaa timamay ka soo bixi waa maya, soo maha? Adeer, dhulkan waa lagaa tirtiraya, waa lagaa sifaynaya. Ciiso, wada noolaashihii, nabadii, wanaaggii, qadarintii, kalgacalkii, abtinimadii, wixiiba adiga halkaa iskaga tiiriyey. Gedabuursina wax allihi waxay xiirinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Ama Ciisow ha ku soo hubeeyo Ismaaciil Cumar Geelle, ama cid kale ha ku soo hubayso, dhulkan martibaad ku ahayd. Niyadaada taa geli. Dhulkan adeer waxa uu hadhay ninkii iska lahaabaa u hadhay, ninkii iska lahaabaa laabta u garaacanaya. Adeer, dhulkan marka horeba martibaad ku ahayd, marti edebla waad noqon weyday. Adeer, dhulkan waa lagaa tirtiraya, waa lagaa tirtiraya. Ama Jabuuti u carar, ama Etoobiya u carar, ama meeshaa doonto u cararo, dhulkan adeer waad ka tegaysaa. Dhulkan waa lagaa raraya, waa lagaa raafaya, cagtaa lagaa marinaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaaye. Fi amaanillah.